بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ilaahay fadligii waxa aan maanta u ballansannahay inaan isla bilowno kitaabkan cusub lagu magacaabay Atadhiib fi adilati matni algaaya waltaqriib almashhuuri matni Abi Shujaac fi lfiqhi ashaaficiy. Kitaabkaas oo sida aad wada og tihiin matnu Abi Shujaacaasi kitaab aada u yar weeyaan, oo yani ma aqaan intaa yaroo safxadood kama badanaya haddii la isku geeyo isaga gooni loo saaro. Waxaan arki doonaa inuu sheekhani, khayr Allaha siiyey, ee au dadaal badan sameeyey, dadaalkaasoo ah inuu maadaama kitaabkaasi ama matnigaasi au aada u kooban yahay oo aanay ku jirin wax adilo ah, aayado iyo aayado qur'aan noqotahay iyo axaadiis noqotahay iyo adiladii aynan ku jirin, in maaragtay loo baahday in dalabatulcilmi ay waxan ay akhriyayaan ay ta'siiliyaan, ay u helaan meesha uu ka soo jeedo, ay fahmaan. Saa daraaddeed baa abwaabtii iyo fusuushii iyo wixii matniga ku auna ka warramay, oo wuxuu leeyahay yacni waxaan isku dayay wax badan inaan adilada, gaar ahaan adilada ay cuskadaan madhabu Shaafici ee saxiixa ah, aan u soo qaato oon maaragtay ku xoojiyo matniga amase waxa weeyaan cashirada kitaabka yar ee matniga ah ku qoran. Waxa kaloo oon aada ugu dadaalay buu yidhi inaan adiladaas meesha asalkeeda iyo meeshan ka soo qaatay, kitaabka laga soo qaatay iyo raqamkiisa iyo xadiiskaasi muxuu ahaa martabadiisa iyo wixii oo dhan inaan sheego ayaan aada ugu dadaalay, ayuu leeyahay sheekhu, Allah khayr siiye. Aayadaha sidoo kale arqaamtii iyo suuraddii iyo wixii oo dhan, yani sida uu qofka ugu sahlanaato meeshuu ugu noqon lahaa. Marka taasi waa kitaabkan oo magaca aad arkaysiin ee dusha ahee tadhiibka ah, oo ah xawaashidaas iyo muxuu ahaa maraajicdaas uu kuu celinayo sheekhu, si aad maaragtay ugu fahamto waxaad akhriyayso, daliilkiisa aad u fahamto. Bal waxa weeyaan intaanan iyada bilaabin, waxaan isku dayaynaa waxa loo yaqaan alfiqh, fiqhi inaan tacriifino, tacriifka ay culimadu tacriifiyeen fiqigu muxuu yahay xagga luqada iyo xagga istilaaxa labadaba. Waxaa kaloon arkaynaa bidaayaadkii siduu usoo bilaabmay fiqigu. Waxaan arkaynaa dadkii ugu horeeyey ee loogu noqonayay fiqiga iyagana, bal qaar baan waxoogaa ka tilmaamayna. Waa tilmaamo keliya hate kuwaas, maaha waxaan ku talax tegi doono ama aan ku xeel dheeraan doono maaha. Masaadiru tashriic amase waxa weeyaan waxyaabaha loo cuskado shareecadda islaamka ayaan iyadana magacaabi doonaa oon iyadna arki doonaa haddii Ilaah idhaahdo. Waxa weeye sida ay ku tacriifiyeen culimadu alfiqh, ma huwa alfiqh? Ilan waxaan dhiganaynaa fani loo yaqaano fiqhi ama axkaam, ma ogtahay? Marka waxay yidhahdeen alcilmu bishayi walfahmu lahu walfitnatu bihi. Alcilmu bishay, inaad ogaato wax, waa tii luqada carabiga weeyaan, linguistic point of view. Marka xaggii luqa alcarabiya waxa loo yaqaanaa baa lagu yihi inaad wax ogaato, cilmi u yeelato, aad fahamto, ma garanaysaa? Iyo walfitnatu lahu, inaad yani u yeelato maskax amase waxa weeyaan shaandhayn iyo baandhayn oo kale. Saa daraaddeed waxaa la yidhaha buu yidhi faaladii yajtamicu lahu alfiqhu fi shayi yusamaa faqiihan. Qofka fiqigaas ama cilmigaa barta ama yaqaana waxa la yidhahdaa faqiih, waa qof wax fahmay, ma garanaysaa? Faqiih. Marka maadaama uu fiqigu yahay de axkaam, waa ilen waa lawgii, waa Islamic law weeyaan. Markaas saa daraaddeed baa looyaradana loo dhaha waa faqiih xagga carabiga, yani faqiih bimacnaa waxa uu faqiih ku yahay uu fahamsan yahay cilmigani oo lawga ah ee uu yaqaano. Marka faqiih baa la yidhahdaa qofka oo maaragtay cilmigaa fahma ama wax ka yaqaana, gaar ahaan de hadduu qof maaragtay ku tabaxuran yahay ayaa faqiih lo odhanaya markaas.
Qof buug iyo laba iyo saddex iyo afar iyo buugaanta wax yar ka dhigtay maaha. Faqiih bimacnaa waa qof fannigaa si fiican u fahmay, u kala baandhayn kara, kala shaandhayna kara. Kolley kitaabka ha ku wareerina oo kuma qora kuwaasi, waad iska just iska dhegaysanaysiin. Tacriifkan iyo kuma ay qora, waa wax un maadaama aan cilmi gaara ilan culumta waxa weeyaan waa funuun weeyaan, fanni walba goonidiisuu yahay. Fannigaasi marka waxa uu leeyahay tacriif buu leeyahay, waxbay ku tacriifiyeen culimadu xagga af carabiga iyo xagga istilaaxa ama xagga sharciga mid walba. Marka taasaan uga jeednaa. Waxaa la yidhi marka cilmu diin ama inaad diinta culuumteeda la barto oo lagu tabaxuro ayaa maaragtay lagu idlaaqay, sidaa uu leeyahay alimaam ama Sheekh Shiraazi uu leeyahay, waa culuumtaa shariifka ah oo ah culuumu shariica. Xagga istilaaxa ama xagga fiqiga waxa loo yaqaanaa culamaa lfiqhi, waxa loo yaqaanaa dhexdooda alcilmu bilaxkaami asharciya, in aad ogaansho ama aqoon u lahaato axkaamta sharciga ah alcamaliya ee camaliga ah, masalan salaadii sidii loo tukanayey, sidii soomkii, wixii kaa jabinayey, wixii waxaasoo dhan, almuktasabati min adilatiha tafsiiliya, taasoo laga soo helayo ama laga soo dhambolanayo ama laga fahmayo adiladeeda la faahfaahiyey laga helayo. Tacriif kale oo xagga yaa la sameeyey oo isaguna ahun xagga maaragtay istilaaxa, oo waxaa la yidhi huwa alaxkaamu asharciya alcamaliya almustamada min adilatiha tafsiiliya, waa axkaamtaas sharciga ah ee camaliga ah, practic loo sameeyo, ee laga soo dhamboshay adiladeeda la faahfaahiyey. Cilmiga fiqigu waxaan nidhi tadawur buu soo qaatay. Waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam dee faqiih gaarahoo aan isaga ahayn oo loo baahnaa ma jirin oo loo tegayey oo wax la weydiinayey. Isaga ayaa waxyigii ku soo degayey oo maaragtay u diyaar ahaa, isaga ayaa maaragtay wixii shareecadda ahaa calankeeda u hayay oo muxuu ahaa alwaxyu kaana yatiihi min asamaa dabcan, oo markaa taasaa wax walba ay ahayd waktigaa isaga ah. Waayahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam dabadii saxaabadii kiraamka ahayd ee khayrulquruuni la yidhi baa joogta, oo cilmigii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabkan Allah subxaanahu watacaala cilmigoodii uu ku dhan yahay sidii uu nabigu ugu sharxay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu markaa isku wada mid ma ahayn. Ragga qaarkood oo baxar ku noqday cilmiga ayaa jiray saxaabada, ragga qaar oo waxoogaa yar ka yaqaan baa jiray, ragga qaar meel dhexdhexaada ayaa jiray. Waxaa si gaara mashhuur u noqday oo hadday fatwada la weydiinaya tahay ama cilmiga guud ahaan oo ku saabsan shareecadda ay tahay, si gaara rag aada ugu caanbaxay ayaa jiray oo ay ka mid ahaayeen afarta khulafa ay ka mid ahaayeen Abubakar wa Cumar wa Cuthmaan wa Caliy. Waxaa ka mid ahaa ragga aadka iyo aadka arintaa ugu tabaxuray ama qolyaha ugu tabaxuray dee cabaadilada ood maqashaan, Cabdillahi bnu Cabaas, Cabdillahi bnu Mascuud. Cabdillahi bnu Mascuud dabcan uu ka wen yahay oo maaragtay Cabdillahi bnu Cabaas iyo Cabdillahi bnu Cumar iyo Cabdillahi bnu Camr ibn Alcaas iyo Cabdillahi bnu Zubayr marka laga hadlayo afarta cabaadiladu waa kuwan dambe. Cabdillahi bnu Mascuud waa ka wen yahay kuwaas isagu. Calaa kulli xaal, intaas aan sheegnay ee cabaadiladaas iyo Cabdillahi bnu Mascuud iyo Abu Dharin iyo haddii Alla kuu roon yahay Kacab iyo Zayd ibnu Thaabit iyo dadka loogu noqonayay cilmiga shareecadda ee wax laga weydiinayay, raggaasaa hormood ka ahaa, fadwo ha noqoto ama cilmiga axkaamta shareecadda ha noqote. Dabadeeta waxa weeyi iyaga kadib waxaa aasaasantay laba madraso ayaa xagga fiqiga kolka laga hadlayo, laba madraso ayaa inta badan la sheegaa oo muhiima. Labadaa madraso waxay kala ahaayeen madrasat alxadiid, madrasad xoogga saarta xagga nusuusta iyo xadiidka, iyo madrasa ay ku magacaabeen madrasatu ra'yi ay ku magacaabeen oo yani caqliga iyo Alla ilahay waxaa saasaa ku habboon iyo saasay u eg tahay iyo qiyaaska iyo ku caanbaxday ayaa iyaduna jirtay. Labadaa madrasa marka, madrasatu alxadiid waa madrasatu madrasata ahli lmadiina weeye, leanna waa manbat lwaxyi weeyi, waa meeshii waxyiga, waa meeshii nebigu alayh salaatu wasalaam uu joogay, waa meeshii saxaabadiisu ay joogeen. Marka meesha maaragtay ee loogu aqoon badan yahay xadiiska iyo culumtiisa iyo halka ay ahayd waa Almadiina Almunawara weeyi. Marka rag baa ku caanbaxay, marka Rag ayaa ku caanbaxay inay maaragtay madrasada iyagu calanka u sidaan ama ay ahaadaan ragga kolka la tilmaamayo madrasatulxadiid la tilmaamayo, ragga si gaara farta loogu fiiqo. Waxaa kow ka ah marka Cabdilaahi bnu Cumar. Cabdilaahi bnu Cumar waxaa ku soo xigo oo isaguna taabiciintii waaweynaa ah Saciid ibnu Lmusayib. Waxaa ku sii xiga Yaxya bnu Saciid, taabiciga isagana la ydhaa. Markaas ayuu imanayaa Maalik ibnu Anas oo ah madhabka maalikiga ah. Marka madrasatul xadiid magaran ayaa lagu magacaabay halkaas, asal iyo bilowgiina halkaasay ka soo bilaabantay oo Cabdillahi bni Cumar bay sidaa silsiladaas ugu maaragtay ee abtirsataa. Madrasada kale ee lagu magacaabo madrasatu ra'yi oo Kuufa ka jirtay, Kuufa ama Ciraaq, waxaa calanka u siday markaa Cabdillahi bn Mascuud oo halkaa degay. Cabdulaahi ibnu Mascuud, ma garanaysaa? Qaadi Shurayx taabici la odhan jiray baa halkii ka sii waday. Xamaad oo ahaa sheekhii sheekhul muxuu aha mucallinkii Abi Xaniifa ayaa isaguna halkii kasii waday oo kasii dhaqaajiyay ilaa uu ka yimaado Imaam Abu Xaniifa. Markaasaa waxa weeyaan madrasatu ra'yi amase fiqhigii Abu Xaniifa halkaas uu isaguna ka aasaasmay oo markaas waxa weeyaan au bilowgiisu ahaa. Waxaa yimide markaa Imaamu Shaafici baa isaguna yimiday oo waxa u dhexeeyaa baa la yidhi Imaamu Shaafici labadaas u dhexeeya oo labadiiba xaggana waa ka qaaday, xaggana waa ka soo qaaday, oo waxa weeyaan meel dhexe ya madrasatulxadiiskiina aad buu maaragtay cilmi iyo tabaxur ugu yeeshay, madrasatu ra'yigii iyo caqligii iyo maaragtay taasina iyadana waxa weeyaan kama au tegin. Marka Imaamu Shaafici saasuu ah iyaguna au ahaa, lianno Imaamu Shaafici labadaba arday buu u noqday, Maalikna arday buu u noqday, Abi Xaniifana arday buu u noqday, ma garanaysaa? Mid walibana ammaan iyo waxa weeyaan ixtiraam weyn ayuu u hayay una muujiyey, lagana hayaa oo maaragtay waxaa ka mid ah inuu yidhi maaragtay annaasu ciyaalun ha calaa fiqi Abi Xaniifa. Dadku kolka yani kolkuu ka yaabay meelaha uu quusayo Imaamu Abu Xaniifa, gaar ahaan waxyaabaha qiyaaska ah iyo siduu masaaisha iskaga qiyaasayo oo mas'ale maaragtay aan naskii loo haynin au aad ugu qiyaas maaragtay uu samaynayo, ayaa waxa uu yidhi dadku caruur weeyaan kolka loo eego fiqiga Abi Xaniifa, ma garanaysaa? Imaam Maalikna de waa aniga maqla oo laa yuftaa wa Maalikun fi lmadiina, laa yuftaa, cid wax lama weydiiyo iyadu Maalik joogo, ma garanaysaa? Maalik ibnu Anas au joogo. Waxaad isweydiin kartaa oo madhabkii Xambaligu xaguu maray? Madhabka Imaamu Axmed Ibnu Xanbal markiisii hore waxa simada guud ee shaqadiisu ay ahayd xadiid, culamaa ulxadiid buu ahaa. Goor dambe ayaa markaa madhabkiisaasi intishaarka fiqiga ah iyo dhinacaas inuu maaragtay janaxa ilaa dhinaca fiqiga markiisii hore asaaska iyo shaqadiisa iyo waxa dhan waxay u badnayd xagga xadiiska. Saasaad u aragtaan musnad Imaam Axmed iyo maaragtay yani inuu xadiiska baac weyn au ku lahaa, laguna magacaabay markaa xataa laqabkiisa au yahay imaamu ahli sunna ay gaarsiiyeen culamaau muxuu ahaa salafku ay gaarsiiyeen salafu saalix. Waxaa jira oo laga yaaba mararka qaarkood inay dhegihiina ay ku soo dhacdo alfuqahaau sabca rag la yidhaahdo oo Madiine mashhuur ka noqday baa iyaguna jiray. Alfuqahaau sabca, toddobadii fuqahada ahayd, toddobadaas ayay ahaayeen. Bimacnaa marka fiqiga laga hadlayo waa meelihii uu ku aasaasmay weeyaan. Kuwa aan sheegayna ee fuqahaa sabcadaas ayaa midaba maaragtay uu arday yeeshay oo ardadiisii ay kasoo dhex bixi doonaan raggan madaahibta marka iyagu lugaha u taagay ay kasoo dhex bixi doonaan. Qolyahaas toddobada ahee reer Madiine ee sida gaarka afarta loogu fiiqo waxaa kamid ahaa maaragtay Saciid ibnu Musayib baa kamid ahaa, Curwata bnu Zubayr baa kamid ahaa, waxaa kamid ahaa Alqaasim ibnu Maxamed ayaa kamid ahaa, nin la yidhaahdo Alqaasim ibnu Maxamed ibnu Abi Bakr Sidiiq, Khaarija ibnu Zayd waxaa kamid ahaa markaas Cabdiraxmaan ibnu Xaarith, waxaa kamid ahaa Sulaymaan ibnu Yasaar, Cabdilaahi ibnu Cubaydillaah ibnu Cutba ibnu Cabdillahi ibnu Mascuud, Salim mawla Cabdillahi ibni Cumar. Raggaas oo dhani waxay ahaayeen fuqaha la yaqaano oo macruuf ah oo ay ku aasaasantay madaariska fiqigu ay calaa cawaatiqihim ay ku aasaasantay. Marka waxa aan uga jeednaa uun Fiqhigaasi inuu xataa waktigii saxaabada ka soo bilow ilaa iyo taabiciinta ilaa iyo yowmina haada dad loogu noqdo oo maraajicihii inay jiraan, ee cid walba aanan la odhan karin waa faqiih ama fiqhi buu yaqaanaa ama uu ka jawaabi karaa masaa'isha khatarta ah. Leanno waxa weeyaan meelaha yaryarasoka marka la iskala tego, dee waxa weeyaan alaab kaymihii ilma roob la gali doonta ayaa jirta, oo faqiih khatarahuna uu kala baandhayn karo, uu kala shaandhayn karo ayaa jirta, moogtahay. Marka fiqigu arrin sahlan ma aha, waana meesha dee maaragtay kuu kala shaandhaynaysa, kuu baandhaynaysa, kuu sharxaysa shareecadii islaamka anad wax ku fahmaysa weeyaan. Duuduubkii qur'aanka, aayadaha qur'aanka iyo axaadiistu ay kuu sheegeen ee si guud oo jumla ay kaaga warrameen, meeshii lagugu faahfaahiyey ee lagugu balballaadhiyey waa dee waa fiqiga weeyi. Marka waxa weeyaan intaas haddii aan kaga gudubno, kolley waxaan maqlayseen inaan inta badan saxaabada markaan ka sheekeynaya aan inta badan yani dee saxaabadii ragga ahayd inta badan dadka aad iyo aadka masaa'ilka loogu noqdo waxaa ka mid ahayd Umuna Caaisha ayaa ka mid ahayd, Xafsa ayaa ka mid ahayd, Umu Salama ayaa ka mid ahayd. Marka maaragtay laga hadlayo culumtaas sharciga ama culuum sharciga laga hadlaayo. Bal haddaba cashirkeena aan isla bilowna. Marka kitaabu dahaara inoogu horeeya, kitaabu dahaara. Marka waa nagii sheegno hawshu sidii hore ma ahaanayso, wuxuun la iska yar dhegaysanaya, ninkii doone yar lilmoodaana uu ka yar galayay, sheekadu ma ahaanayso. Saa loo wada ayaa haye war halkii saddexdii aan tirinay maxay kala ahayn la is odhan doonaa. Haddii Alla kuu roya markuu casharka kale intaan la bilaabin baa wax la iska weydiin doonaa. Mararka qaarkoodna inaa itixaanba la isku dhiibaa dhici karta, soo ma garan? Ha, marka bal ha mustacidiin. Waxa uu yihi marka almiyaahu, almiyaah, kalimatu lmiyaah jamcu maa wey, jamcu eesh? Jamcu maa waa biyihii oo la kulmiyey oo miyaah la yidhi, biyayow la yidhi. Marka biyuhu waa miduuna, laakiin biyayow maxaa loo leeyahay? Weyaasha iyo meesha laga kala helo biyayowga ayaa kala gedisaananaya, ama sida loo helo ay kugu soo gaadhaan biyuhu ayaa kala nooca. Saa daraaddeed baa miyaah lagugu leeyahay. Almiyaah haddaba biyayaasha allatii biyahaasoo yajuusu ay bannaan tahay hee atadhiiru in lagu dahaaro qaato, weyse noqotaya iyo maydhasho noqotaya iyo dee wax ku cunis noqotaya iyo cabitaan noqotayaaba, biyaha yani laguu ogol yahay sabcu miyaahin waa toddoba nooc, toddoba nooc oo ama toddoba wey ayaa lagu heli karaa, ama toddoba dariiq bay kugu soo gaari karaan biyahaas, ama toddoba siyood. Waayahay, maau samaa, biyihii samada ka soo degay, biyihii samada ka soo degay. Allah, maalin dhaweyd waxaan arkayey oo meeshaas maaragtay la xasuuqaayo, Ilaahay roob intuu u shubay ilmo yaroo intan la eg oo way naga xidheen biyihii, Ilaahay baa noo soo da'siyey lahoo u dhiganaya majaroorka u dhiganaya ayaa maaragtay. Markaasaa mid iska maaragtay hadlo oo meelaha meel intuu yani waxa weeyaan dheragii wax ka bateenna au leeyahay yaa Abaa Cubayda xaaribi sunan, oo maaragtay saa is leeyahay, ma ogtahay? Ilmaha yar ayaa tawxiidka ka yaqaana ka waxaa ku hadlaya, ma ogtahay? Leanno yacrif Ilaahay inuu soo da'siiyey biyahaas. Tawxiidka intaa ka badan muxuu yahay markaas? Waaya, marka waxba ku dheeraan mayno qolyaha caynkaasa. Maau samaa buu yidhi marka, maau eesh? Maau samaa, biyihii samada ka soo da'ay. Wa maau lbaxri, iyo biyihii badda. Kuwaa dee cabi maysida, haddaad cabto wadnaha xaydmaha ku googo'ye, laakiin waad ku weysaysan kartaa, waxna waad ku nadiifsan kartaa, ma garanaysaa? Waanad ku maydhan kartaa. Wa maau nahri, biyihii webiga, riverka, laagta, haddii Alla kuu roon yahay, dhijaanta, whatever, iyo dixdii xumbul markay soo rogmato biyo kale ma haya ma lehe. Wa maau leesh? Maau lbi'ri, biyihii ceelka, ceelkii marka la qodo, ma garanaysaa, biyihiisaas iyaguna waa. Wa maau lcayn. Kolka hore nahrigu waa nahrigii un ku daa marka, leanno laag baan idhi, laagtii waa tan. Marka maau lcayn, isha yar, isha saa ma la wada garanaya isha, ha, streamka yar, ha, durdur yar ama durdur waka. Wa maau thalji, iyo biyaha barafka. Kolka hore dee qolyaheeni meelaha jooga maau thalji waan iska akhriyayna un, ma ogtahay? Magara ilaa waa bahalkan caddeed arkaysidoo markuu hodhow biyo u noqonayo biyo isku bedelaya, kaas weeye. Ilaa wa maau thalji, biyihii barafka ahaa. Wa maau lbarad, Maaulbaradow maxaa tahay marka? Yaa yaqaan maaulbarad wuxuu yahay? Waayahay, biyaha subaxii markaad aragto tigaada biyeer baa waxbaa dul, waxaas yar haddii la ururiyo oo kale de mooyaan, taasay inta la ururiyo biyo u noqonayse. Calaa kulli xaal, yaa dhada roob noqon weyda baa la yidhi, horaaba loogu mahmaahay dhe. Waa hade dharabkaasi, laakiin hee dharab maya, dharab kuu jiraa, dhada iyo dharab. Halka markaa hoosta u fiirsa marka si aan axaadiista u aragno, leanno inta yarun dul ordi mayna, moogtahay. Number one-ka u fiirsada. Waxaa lagu yiri: yumkinu an yuqaala ikhtisaaran yatadaharu aw yutadaharu bikulli maa'in nabaca min alardi aw nazala min asamaa. Taasaa lagu soo koobi karaa. Biyo kasta oo samada ka soo daay ama dhulka ka soo burqaday waa lagu dahaaro qaadanaya. Walaslu fi jawaasi tadahuri bihadihi almiyaah, asalka ama meelaha loo cuskanaya daliiladii aan sheegayna uu sheekhu daliiladoodii baan mid walba keenay kulahaa waa kuwan. Marka waxaa lagu yidhi marka aayaadka marka laga hadlayo: wayunazilu calaykum min asamaa'i maaan liyutahirakum bih, Suurat Lanfaal aayadda 11-ka. Wayunazilu wuu idiin soo dejini, calaykum korkiina, min asamaa'i samaduu idinka soo dejini, maaan biyo, liyudahirakum si uu inigu dahiro, bihi isaga, bihi bilmaai biyahaas iyaga. Axaadiistana marka halkii aan nidhi maau samaa'idii bay aayaddaasi markaas ay daba socotaa ama ay daliil u tahay. Axaadiista oo kale: sa'ala rajulu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam faqaala, wuxu uhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, innaa anagu buu yidhi, innaa anagu narkabu lbaxra, baddaan yaan dee soconnaa, baddaan fuullaa, yacni baddaan maraa, badmareen oo kale ayaan noqonnaa, ma garanaysaa? Wanaxmilu waan qaadnaa, waan qaadanaa, macanaa macayagana, alqaliila min almaa, biyo yar baan qaadanaa, ma garanaysaa? Biyuhu waa nagu yar yihiin macaani, biyo way dul socdaana, laakiin biyihii macaanaa waa nagu yar yihiin weeyaan, in yar umaan sidanaa. Fa in tawada'naa bihi, haddaan ku weysaysano inta yaran sidano, catashnaa, waan haraadaynaa. Afa natawada'u, ma ku weysaysan karaa, bimaai lbaxri, biyaha badda ma ku weysaysan karaa? Faqaala rasuulu lah sal alla alay slam, wuxuu ihi markaa nabigu faahfaahin kale uma gelinba, hadal muujiza oo cajiiba buu siiyey nabigu alayh salaatu wasalaam uu su-aashii kaga jawaabo. Wuxuu yidhi: huwa tahuuru maauhu. Bad haddii laga hadla ama bad haddii ama ocean haddii laga hadlayo ama badyarista iyo leega iyo waxaasoo dhan waa bad bay soo galayaane, ma garanaysaa? Ha, huwa tahuuru maauhu, biyihiisu waa daahir, bad biyaheedu waa daahir. Alxilu maytatuhu, meydkeeduna waa xalaal, oo samaga iyo waxaa laga soo qaadanayo, ma garanaysaa? Kaagama baahna inaad biraysa dee, kaagama baahna. Wuu ku dhex baktay, iska soo qaado oo adigu iska cun wey, iska hagaajiso, cun wey. Marka xadiiska Imaamu Tirmidi baa soo saaray buu ku yidhi, waana xasan oo saxiix. Ma arkaysaa? Halkaas kugu taxayaa marka xadiiskaasi inta sunanka lagaga sheegay, inta maaragtay saxiixa lagaga sheegay iyo arqaamtooda iyo wixii o dhan ba halkaa kugu taxayaa. Waxaad u imataa marka alxilu maytatuhudaas, alxilu maytatuhu ee yu'kalu maa maata fiihi min samakin wa naxwihi biduuni dabxin sharciyin. Wax alla wixii ku dhex dhinta kaagama baahna inaad birayso, kaagama baahna dheh. Waayahay, ilaa halkaasi waa nambarka koowaad yaa axaadiis iyo aayaad wixii maaragtay ku soo arooray oo qaybo kamida ah waxyaabahan aan sheegnay, qaybo kamida ayaa uu sheegaya ama daliilkaasi hore au ahaadhe yahay. Waxaa lagu yidhi marka uma almiyaahu, imika usoo noqo haddaba halkii reeda sare. Ha, uma almiyaahu, biyayaashu calaa arbacati aqsaam, afar bay u qaybsamaan. Haddana kolka hore biyaha lagu dahaaro qaataa waa imise baan nidhi? Waa toddobaan nidhi. Kuwii baa afar usii qaybsamaya: kuwa daahir au ku magacaabay sheekhu daahir mutahir, kuwa daahir iyagu naftooda u laguna dahaaro qaadan karo. Waxa uu ku yidhi marka daahir mutahir oo weliba hayru makruuha. Daahirka waa daahir, waa nadiif, waa lagu dahaaro qaadan karaa, waa la isticmaali karaa, karaahana kuma jirto. Halkaa mid bay kaga duwan yihiinoo soo socoto oo taasu marka ixtiraasku waa halkaas oo uu kuleeyahay hayru makruuhaas. Nooc kale oo dhinac walba kala mida laakiin makruuh noqon doona ayaa jiri doona. Marka noocaasi hore Ee daahir mutahir hayr makruuha lagugu magacaabay waa maxay? Huwa almaau lmutlaq, waa kuwa biyo la yidhi ee biyanimadii waxba aanay u dheerayn. Maxaa looga jeedaa? Kolkii biyo uun la yidhaahdo, de waa biyihii oo caadigoodii aho, waxba wax kharibay ama wax khalday ama wax ku darsamay aanay jirin. Laakiin haddii biyo sifadii biyo uun ay ku ahaanayeen ay iska bedelaan, biyo ajaa, biyo maaragtay doorsoomay, biyo uray, biyo maxay noqday, biyo casaaday, biyo magac kalaa loogu dari markaa. Laakiin markay biyihii caadiga ahuna biyo uun yihiin, kuwaasaa markaa ah daahir mutahir hayru makruuh, waa kuwaas markaa. Wa huwa almaau lmutlaq, waa biyaha sidoodii halkoodii un biyo ahaantii ku jooga dheh, halkoodii un biyo ahaantii ku jooga. Marka maa mutlaqaasi waan arkaynaa, waanan usoo noqonaynaa hoosta sharaxeeda waan u tegaynaa. Ta kale marka iyaduna ee labaadi waa maxay? Afarta qaybood ka midihi wa daahirun, waa tii labaade, mutahirun makruuh, kuwa daahira lagu dahaaro qaadan karo laakiin makruuha, mar bay makruuh noqonayaan. Wa huwa almaau lmushamas, waa biyaha kululaaday ceedceed qoraxdu kulaylisay, biyo aada u kululaaday, weelkii jaandiga ay ku jireen bay ku kululaadeen. Meelaha kulul oo dhan dee waa laysla garanaya alaabtaas, way kululaadeen biyahaas, ma garanaysaa? Marka weelka naxaasta ah ay ku jiraan ay ku dhex kululaadeen, waxaa laga yaabaa in xanuunada qaarkood laga qaada bay yidhaahdeen culimadu cilmiga u leh. Wa huwa almaau lmushamas, waa biyaha kululaaday weeye. Ayib, wa daahirun hayru mutahirin, kuwa daahir naftooda u ah laakiin aan lagu dahaaro qaadan karin. Wa huwa almaau lmustacmal, waa biyo mustacmaloo la isticmaalay, oo waa sida iyaguna biyo mustacmala weeyaan. Waan arkaynaa sharaxaan ku arkaynaaye. Maaul mustacmalkaasi naftooda waa u daahir, laakiin adigu kuma dahaaro qaadan kartid. Ka ugu ha walmutaqayiru bimaa khaaladahu min adaahiraat, mustacmalka iyo ka ku doorsoomay wax daahirahoo ku darsamay, yani ku soo dariyey ama ku dhex dhacay, waxaa ku dhacay baa dooriyey midabkoodii oo kale. Marka waa tii hore untaas. Marka waa biyahaas aan nidhi maaulmustacmal aan nidhi, walmutagayiru bimaa khaaladahu min adaahiraat, iyo wax ku dhacay oo daahira laakiin ayuu ku doorsoomay. Xabadda ugu dambaysa maau najis weeyaan, waa kii afraad weeyi, biyo nijaasa. Wa huwa aladii xallat fiihi najaasa, waxa ku dhacday nijaas baa ku dhacday. Wa huwa duuna alqulatayni, biyahaasina iyagoo ah biyo yar oo duuna alqulatayn, laba quladood wax ka yar. Quladii waxay tahayna waan arki doonaa. Marka bal haddaba aan nusuustii ugu yar noqono laga soo bilaabo nambarka labaad. Nambarka labaad kitaabtiinan, alxamdulilah, nuskadani waxay ka fiican tahay nuskhooyin badan oo yani kalar baa la niigu sameeyey oo casaan yaa lagu sameeyey. Waa nuskho aad u yar fiican runtii oo aad maaragtay useful u ah. Marka wuxuu ku yiri walaslu fi duhuuriyati almaa, fi duhuuriyati almaa almutlaq, waxaa u daliila maa lmutlaqa markaa biyo uun la yidhi qowluhu tacaala falam tajiduu, oo aad weydaan. Markii laga hadlayey tayamumka ayaa waxaa la yidhi haddaad dee safar tihiin ood biyo weydaan, fatayamamuu, tayamuma. Falam tajiduu, oydaan helin maaan biyo. Marka waa maa lmutlaqi un, wax kale oo dowriyeyna ma jiro, waa biyihii oo ah biyihii nadiifta ahaa ee lagu dahaaro qaadan karaya awey. Wa qowlihi caza wajala waanzalnaa min asamaa'i maaan tahuuran, waxaan ka soo dejinay biyo daahira ayaan samada ka soo dejinay. Wa axaadiiu kaiiratun, walaxaadiiu kathiira alu yeeleh. Minhaa waxaa ka mid a axaadiista ku soo aroortay arrintaas maa rawaahu Abu Hurayra radi allahu canhu qaala qaama acraabiyun, waxaa istaagay nin reebaadiye ah ayaa masaajidkii dhexdiisii isla taagay. Fabaala fi lmasjidi, masaajidkii buu kaadi ku talleejiyey. Ninkaa iska baadiyaha ma ogtahay, waxoogaa reebaadiyuhu waa iska magaran, alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqanti weeyaano, iyo maaragtay inay waxyaabaha qaarkood oo iska yara dee la yar ilaaliyo ah, maaragtay xagga inay ku yaraa maaragtay ay aad ayna keer uga qaadin oo kale ayaad arkaysaa. Saa daraaddeed masaajidkii dee dabcan masaajid iska boor ah oo ciid ahoo weeyaan, ma ogtahay, iska bataaxa, ma garanaysa. Marka wuxuu halkaabuu isla taago, kaadi unbu xaggaa ula sii jeestay ninkii.
Faqaama ilayhi nnaasu liyaqacuu bihi, saxaabadii way ku soo xoomeen, way ku soo yaaceen. Waar ma masaajidka Ilaahay maanta, waar muxuu baa lagu markaas waa ka joog, ka jooga, ka jooga, ka jooga. Nabiga alayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Markaasaa waxa uu yidhi, ha iska dhammaysta, iska daaya. Dacuuhu buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waar iska daaya. Wahariiquu, ku daadiya ama ku shuba, hariiquu ku shuba, calaa bawlihi, meeshii uu ku kaadshay uun, sijlan min maa, sijlan baaqul waa waadaan ama weel adigu iska roon oo biyo ku jiraan soo qaada, baaldi biyaha ku shuba. Adigu waa weelasha biyaha loo isticmaalo uuno, biyahaas raaci oo ku shuba. Waxaad arkaysaa dabcan masaajidkaas sibir ma ahayn, masaajidaha iska ma aragtay dee iska basiga ah oo masaajidka nabiga ugu horreeyba weyaan, masjidu rasuulillahi sala alla alay slam wey. Marka waxaad aad isweydiin kartaa ama qolooyinka aad wax iskugu adadkeeyaay waxay odhan karaan, oo dee kaadidii waa meeshuunba sii gashay, mayna meeshii nijaas ahaanaynin? Laguma diran taa adigu ma garanaysaa. Cidda wax isku adadkaysa balaayaa ka raacda, moogtaa weligeed, ha ma garan. Marka meesha un biyo ka badiya, biyihii ku shuba, biyaha isla liqaan, sidaas waa hada wasalaam. Laakiin dee bahashii meeshii hamay ka tagtay iyo hamaa laga maydhay iyo waxaas adi laguma diranin. Ma arkaysa? Yasiru walaa tucasiru wey, fudaydiya. Naxariista kale nabiga calayhi salaatu wasalaam ee xadiiska aad ka dhex dheehanaysa waxaa ka mid a, haddii markii ay ku yaaci lahaayeen inta dhibaato iman lahayd u fiirso. Kow, waxaa laga yaabaa inuu isku bargooyo kaadidaas, caafimaad ahaan ay dhib u keento. Laba, inta meeloodu nijaasayn lahaa bahasha shagax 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 shagax, ilaa ninkii bahashi way yaacaysaa, naftiisii iyo dharkiisii iyo masaajidkii inta dhib u geystay balaag adu. Islaamkuna dhibta yaraynteedu caadi ahaanba u yimaada, inuu la yareeyo hadday dhibi jirto, in la yareeyo, ma garanaysaa? To minimize ta mashaakisha jirta in la minimize gareeyo, magaran. Markaa saasuu yidhi nabiga alayh salatu wasalaam. Marka danuuban min maain ku shuba, fa inamaa bucithtum, waxaa lanii soo saaray, muyasiriina, inaad wax fudaydisiin, walam tubcathuu, la iniima soo saarin, mucasiriina, kuwa wax adadkaynaya oo wax dhabarka ka jebinaya oo ummaddu waxayna qaadi karin ku faral yeelaya. Sidaa waa inaad yeesho, sidaa waa inaad yeesho. Dadka badanaa waxaa huhaadaa ku badan ee wax sii adadkeeya waa laba uun mid: inay cilmi yari, taasaana u badan, cilmi yari inay ka keenaysa waxaas oo aqoontii ha ama yani wax sameeyo, yani jacayl oo kale ha. Marka labadaa midna dee looma baahna cilmi inuu qofku qofku waxaan uu samaynaya inay cilmi ku qotomaa loo baahan yahay. Ha alwudu, baabu sabi almaai cala albawli fi lmasjid. Imaam Bukhaari baa soo saaray buu ku yidhi, raqamkaas uuna ku soo saaray. Liyaqacuu bihi, liyasjuruuhu bilqowli aw alficli, inay waar ka joogso wax yahu yidhaahdiin ama gacantaba ay wax kaga qabtaan dee oy kala tuuraan ninkii. Sijlantaasi dalwan waa waadaantaas mal'a bilmaai oo biyo ka buuxaan un ku shuba buu yidhi. Wa mithlahu dhanuub, dhanuubkuna markaa sijli iyo dhanuubku waa isku mid. Markaa waayahay almaau lmushamas ama almusakhan ama ma garanaysaa, fii inaa'in min macdinin bixari shamsi, weel macdan ka samaysan, bir ka samaysan ama naxaas ka samaysan ayaa biyo ku jireen. Biyihii cadceeddii baa kulaylisay, kulaylisay, kulaylisay. Biyaha sidaas u kululaada ee nooca u kululaada inay dhibaato caafimaad keenaan baa laga yaabaa baa la yidhi, oo xanuunkan cadcadka iyo waxaas. Wa karaahatuhu lima qiila min annahu yusabibu marad albaras, xanuunka cadcadaanka oo kale ayuu keenaaba ama aw ziyaadiya hadduu qofku qabo oo kale. Walaa yakunu makruuhan ila ida istucmila fi lbadani wa kaana fii qudrin xaarin kalxijaaz. Meelo kulul haddii la joogo, ma garanaysaa, unbay sheekadaasi waxaasay kululaadaan unbay biyahaasi makruuh noqonayaan. Haddii kale noocii hore oo kale weeyaan, Daahir mudahir khayru makruuhi bay galayaan haddii aana kulaylkaasi auna jirin. Haddayna kululaanin waa biyihii caadiga ahaa ee wax walba caadiga aad u isticmaali karaysay bay ahaanayaan. Waxaa lagu yidhi fii rafci xadath daliilu kowni lmustacmili daahiran, biyaha mustacmalka ah ee la isticmaalay inay Daahir yihiin, ma garanaysaa, waxa kuugu daliila daahirnimo. Adigu kuma weysaysanaysid, kumana dahaaro qaadanaysid, laakiin waxa weeyaan inay biyahaasi ayna nijaas ahayn baa laguu sheegaya. Maxaa arintaas lagugu cadaynaya? Maa rawaahu Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhu qaala jaaa rasuulu lahi sala allahu alay slam, nabigii baa ii yimiday buu ihi, yacuudunii, isagoo isoo booqanaya.
Isagoo isoo booqanaya, ma garanaysa? Wa ana mariidun laa axqil, anigoo kooma ku jiraba, waxba kala garanayn, ma garan. Fatawada'a, waa weysaysta nebigu. Wasaba, waa ku shubay, calaya aniga, min waduu'ihi, biyihii weysadiisa ayuu shax igu siiyey. Halkaas fiqiyaasha laga qaadanayo qolyahani dee taxliil lama dhigi kara iyo laguma tufi kara iyo, ma garanaysaa, howlahaas waxoogaa aada iskugu adadkeeya, in la isku adadkeeya maahina. Waa tan daliilkeedu. Ta kale waa kii nebigu alayh salaatu wasalaam ku tufay Sayidina Cali bn Abi Taalib fii ghaswati Khaybar, isagoo indhuhu xanuunayaan oo maaragtay wax kala arkila. Waa kii iigu yeedha yidhi, waa kii ku tufay. Markaas Ilaahay markaa indhihiisii sidiisii uga soo dhigay. Marka isdaaweynta oo waxyaabo nusuusahoo sunna ah la isku daweeyahay waa wax saxa weeyaan, laakiin dee khuraafaad iyo khusacbalaad badan oo lala soo baxay waayadan dambe iyo waxyaabo wax inta lagu qorqoro dalaasim aanaad akhriyi karaynba waxay tahay iyo jin iyo jaan aan wax alla meel ay ka yimaadeen aan la garanayn ayaa maaragtay qolooyin baa dee iyadu xadkii ka saaray, laakiin wixii sunnaha waafaqsani sidaas u jiraadha isagu horena ugu jiray una jiri doonaa. Laa acqil buu ku yidhi marka, fii xaalati khaybuubatin min shiddati almarad, xaala waxaan ku jiray aad xaalad khaybuuba ah oo aanan waxba kala ogeyn ayaan ku jiray buu yidhi. Wuduu'ihi almaau aladii tawada'a bihi baa laga wadaa, biyihii uu ku weysaystay nebigu ayuu qayb ka mida saa shax igu siiyey. Walow kaana khayra daahirin, haddayna biyahaasi daahirin, lam yusabahu calayhi, kuma shubeen, kuma shubeen saxaabigaas, kuma daadiyeen. Marka waxaa looga jeedaa fahano ma aha intaad biyihii weysadii aad urursato ood kana weysaysanaya kana weysaysanaya weelal wada hoos dhigato, hodhow baan ku weysaysan, laguma weysaysanayo. Laakiin biyahaas ma nadiif ba mise nadiif maaha weyan wax laga hadlaya, ma garanaysa? Ma nadiif baayo? Leanna wixii nijaasihi dee uu ku nijaasaynoo meeshu kaaga dhacbo inaad iska maydhay noqon lahayd, moogtahay. Marka biyaha iyaga mustacmalkiihi nijaas inayna ahayn baa laguu sheegayaa un. Ma rawaahu Abu Hurayra radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay slam qaala, wuxuu uhi: laa yaktasilu, yaanu ku maydhanin, axadukum midkiin, fi lmaai daa'im, biyaha aan soconin, wa huwa junub, isagoo jinaabo qaba. Ma garanaysaa? Qofku isagoo ka maydhanaya dahaaradii weyneyd ka dahaaro qaadanaya yaanu ku maydhan biyo jooga. Oo waayahay, galkaas meeshaa iska jooga ama dhijaanta meeshaa iska joogto ama ballaygaas ama biyo xidheenkaa weyn lama samayn kara miyaa? Maya, waxaa lagu macneeyey xadiiska biyuhu korka yar yihiin, wa ilaa haddii kaloo biyo kasta oo jooga la idhaahdo, dee biyaha socon oo dhan intay doonaan hala ekaadaana bay noqon lahayd. Taana maaha markaa sheekadu, ma garanaysaa? Waa biyaha yar een soconin. Kuwa yar ee durdurka yare saa u socday wuuba socdaba inta aad ku maydhatay isaga, moogta ha. Marka saasay u kala duwan yihiin biyaha daa'imka ahee laguu sheegay ama biyaha jooga eena soconin. Waayahay, biyaha jooga markuu qofku ku dahaaro qaadanaya muxuu samaynay baa la yidhi. Haddana Abu Hurayra la weydiinaya, waxa laleeyahay: yaa Abaa Hurayra, muxuu samaynay qofku? Kayfa yafcalu? Biyo meel jooga ayaan rabaa inaan ku dahaaro qaato, maxaan samayni? Wuxuu yidhi qaala yatanaawaluhu, wuu ka dardarsani, tanaawulan, ka dardarsasho ama ka qaadasho. Sidaa daraaddeed wayna noo iman doontaa ayaa waxaad arki doontaa inaa biyaha qofku haddii uu ku weysaysanaya weel la yidhi ha faraxasho, dabadeetana gacmaha wuu la gali karaa, wuu sidan usoo qaadqaadan karaa biyaha weelka yar ku jira xataa uu ku weysaysanayo. Marka waxaa laga wadaa biyaha dhexdooda yaanu ku samaynin, laakiin ha ka soo darsado. Kolku intuu faraxasho horta uu dibad ku faraxasho, hadeeta maaragta biyaha gacmaha uu gelinayo ka soo qaadanaya, waxba u dhimi maayaan biyaha yaree jooga weey. Afaada alxadiidu baa lagu yiri. Marka halkaa waxaa lagugu taxaya axaadiista meeshii laga soo qaatay iyo meesha loogu noqonayo ee baababka ay ku jiraan iyo inta kitaab ay ku jiraan baa dib lagugu celinayaa. Afaada alxadiisu ana aliqtisaala fi lmaai, biyo in lagu weysaystaay, yukhrijuhu, wuxuu ahaa lagu maydhaay, yukhrijuhu can dahuuriyatihi, daahirnimadii buu ka saaraya. Wailaa lam yunha canhu ama wailaa lam yanha canhu nabiyu sal alla alay slam, nabigu ma nahiyeen. Wahuwa maxmuulun cala almaai alqaliil. Wakaa ma arkaysaa, biyaha ha ku weysaysanina lagu leeyahay joogaay, biyaha joogaay ha ku weysaysanina lagu ama ha ku maydhanina lagu, waa biyaha markay yar yihiin. Wa xukmu lwuduu'i fi hada xukmu lghusli, kuweysaysiga iyo kumaydhigiina waa isla midkii, lianna almacnaa fiihima waaxid wa huwa rafcu lxadas. Labadaba xadadkii baa la iska kor yeelayaa. Labada xadasna laba magac bay kala leeyihin, xadasul e wa xadasul e asqar walakbar. Xadathu lasqar oo ah Weysada ah, ka weyse uun loo baahan yahay xadathul asqar baa la ydhaha, ka loo baahan yahay maydhasho xadathul akbar, xadathkii weynaa ayaa la ydhaha isagana. Waaya markaa kaa doontaba ka dahaaro qaado oo biyaha ay joogaay haddiiba ay yihiin biyo yar inaad maaragtay aad ku dhex maydhato maaha ama aad ku dhex weysaysato. Halka lagu yidhi ashyaa, waxaa jirta waxyaabo qaarkood oo daahira oo biyihii ku dhici kara, biyihii markaa weli ay Daahir ahaanayaan, mutagayir bimaa khaaladahu min adaahiraat, biyihii waxay isku bedeleen wax ku darsamay oo ah muxuu ahaa wax daahira, laakiin wax daahira, laakiin alashyaau daahira alatii yastagni canha almaau caadatan, ayna biyuhu u baahnayn waa maxay? Walatii laa yumkinu fasluha canhu bacda almukhaaladati kalmiski waalmalxi wa naxwihima, milixda iyo miskiga udgoonka dee loo isticmaalo iyo waxaasoo dhan. Wa kownuhu hayru mutahirin liannahu asbaxa laa yusamaa maaan fi hadihi alxaala. Dee udgoon biyihiiba udgoonkaas oo kale ayay noqdeen, amase waxa weeyaan milix bay u dhadhamayaan, ama marka waxay noqdeen magacoodii way ka baxeen caadiga ahaa ee loo yaqaan, ama biyi dee khalaas, mar haddii biyihii lagu afturanayo siirooga ama lagu darsanayo bahashii lagu darsanaya, haddii alla waxyaabahaasoo dhan biyihii mar hadday isku bedelaan waxaas khalaas. Xabadda u dambaysa oo ah nambarka saddexaad soo maa, can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhu qaal, qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala alla alay slam, nabigii baan maqlay, wahuwa yas'alu, isagoo weydiinaya. Ha samictu rasuula lah sal lla sl, nabigii baan maqlay, wahuwa yus'alu, isagoo la weydiinayo, can ilmaa'i yakuunu bilfalaati min alardi. Marka masalan qofka aanan naxwaha ayna waxba uga bilownayn oo kale, halkaa dee yas'alu ya yus'alu si alla see u akhriyo, leanno ma xarakaysna, ma ogtahay? Marka macnihiina wuu isbedelayaa haddii yas'alu loo akhriyo, ma garanaysa? Marka waxa weeyi wuxuu yidhi wahuwa yus'alu can ilmaa'i, leanno haddii la dhaha wahuwa yas'alu nabigaa weydiinayay noqonaysaa macnihii, laakiin marka laga dhiga mabni lilmajhuul amase ka aan la magacaabin faacilkiisii oo yus'al la yidhaahdo, wuxuu noqonayaa markaas wahuwa yus'alu can ilmaa'i, isagoo la weydiinayo biyaha oo yakuunu ahaani bilfalaati, meesha cidlada ah, dhijaan halkaas iskaga taal, amase waxa weyaan ballaygaas, amase biyo xidheenkaas, ama meel yaroo maaragtay ceelba hadduu yahay oo laakiin ay xayawaanadu ku aroori karaan oo ka cabi karaan, ayaa wax laga weydiiyey nabiga alayh salatu wasalaam. Waxaa la yidhi yakuunu bilfalaati min alardi, meel bannaan ku yaala oo waxa iyo wamaa yanuubuhu min asibaaci, waxa ku soo arooraya sibaaca dugaaga iyo wadawaabi xayawaanka xoolaha. Sibaac iyo dawaab baa la kala saaro. Sibaaca waxaa loo yaqaanaa alxayawaanaat almuftarisa, xayawaanada wax cuna, wax ugaadhsada ayaa la yidhaahdaa. Muxuu ahaa magaca hore? Sibaac, dugaag Af Soomaali dugaag un soo lama wada yidhaa, meel walba waa laisla wada fahmaya waan umala intaas dugaag. Waxaa lagu yihi sibaaca iyo dawaabka xayawaanada domestiga noqotaya iyo kuwa kale noqotaya iyo xayawaanada dibadda ku noole iyagu aanan wax ugaadhsan noqotayaaba, garanuugtii iyo muxuu haddii alle ku bakaylihii iyo deera deera iyo cawlkii iyo biciidkii iyo goodirkii iyo xayawaanada intaa la egoo dhan ee iyagu wax cunin ee iyaga la ugaarsado kuwa noqotaya iyo kuwii kale ee de libaax iyo dhurwaa iyo dacwo iyo harimacad iyo guduudani iyo magacdaasoo dhan. Waxaa la yidhi iyo xayawaanada meesha ku soo arooraya. Faqaala wuxuu yihi nabigu jawaabtii isagoo ka jawaabaya, leanno biyaha yare meeshaa jooga intaasoo xayawaan baa isku weydaarataa la yidhi oo ka cabaya, maxaa la samayn marka? Wuxuu yihi nabigu idaa kaana almaau, biyuhu haddii ay yihiin qulatayni, laba quladood, lam yaxmil alkhabath, ma nijaasoobayaan. Khabadkaad maqlaysaa iminka waxa weeye waa nijaas baa laga wadaa. Lam yaxmil ilkhabath, nijaas ma xambaaraan ama ma nijaasoobayaan. Wa fii lafdi liabi Daawuud fainahu laa yanjus, ma nijaasoobo, ma nijaasoobo baa lagu yihi. Masalan baashka labada nambara ugu hooseeya baashka bidixda ama bogga bidixda ee 11-ka waxaad arkaysaa iyadoo lagu leeyahay maxay talabaad oo kale maa yusaawi 190 litran taqriiban, ha 190 litir, ha Approximately 190-ka ow sacatu sacat mukacab duul xarfihi 58 senti, wax oo isku wareegiisu au yahay intaasoo santi. Adu kolley hawlahaas qolooyinka maaragtay xisaabyahanada iyo hawlahaasaa loo daynaya. Laba foostaa may laba foosta way badan yihiin sheekhaygii. Ma intaa litir mise foostay noqonayaan? Foosta may gaadhayaan 190 litir? 200 oo litir haddaa way ku dhowdahay warya foostadii. Marka laba foosta ma noqonayso foostadii. Ha, oka hal foosto oo kale ya waa tahay. Marka waa inahaasaa lagu qiyaasaa la yidhi. Culimada qaarkoodna oo yar fududeeyaanoo ilaa iyo wax ka ilaa wax kas wax intaa ka yar xataa ayay ku xadeeyaan, yani ku xadeeyaan. Ha, marka bilfalaati asaxraa wa naxwiha yanuubuhu yaridu ilayhi. Yaridu ma arkaysaa? Waa meelaha lagu khaldami kara dee. Yaruddu baad odhan kartaa, yuraddu baad odhan kartaa, laakiin haddii dee macnaha aad horey u maqashayna waad badbaadi, haddii kalena saa doontaad u akhri doontaa. Marka wuxuu ku leeyahay yaridu calayhi, ay ku soo arooraan. Yaridu, warada, warada yaa la yidhahdaa mogtahay. Yaridu calayhi, ay ku soo arooraan. Haddii yaruddu la yidhahdo dee ka celin bay noqonaysaa, macnihiiba meeshuu ka tegi. Marka yaridu calayhi sibaac, asibaacna kulu maa lahu naabun yaftaris, wax kasta oo cidi au ku ugaarsado bihi, maya, mici au ku ugaarsado. Cidida waxaa la dhaha mikhlab baa la dhaha, mikhlab oo waxyaabaha xaaraanta ah een la cuni karin. Inkastoo waayadan dambe dhurwaa baa la cunaa ama waraabaa la cunaa meel aan ku maqlayay, sida loogu hagaabi baan garanin badeeda. Kulu maa lahu naabun yaftarisu bihi min alxayawaanaat. ومفهوم الحديث أنه إذا كان أقل من قلتين ينجس ولو لم يتغير، ودل على هذا المفهوم ما رواه البخاري ومسلم، واللفظ عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحوري: إذا استيقظ مركو برارغو أحدكم متكين من نومه هردديسة مركو كبرارغو هي فلا يغمس يانو قلنن يانو روبن، ما قرنيسا، yadahu gacantiisa fil inaa'i weelka biyaha uu ku weysaysanayo ugu jiraan. Weel maran maaha, waa weelkaad biyahaad ku weysaysanaysaa kugu jira. Xataa yaksilahaa, ilaa uu faraxalanayo ama uu maydhayo gacantiisa ku maydhayo, dibadda uu ku soo maydhayo horta. Fa innahu isagu laa yadri ma oga ayna baatat meeshay bariday yaduhu gacantiisu. Gacantiisu inuu maaragtay meelo ku taataabtay oo nijaasa ayaa dhici karta oo jirkiisa ka mid a. Oo yidhi muxuu ahaa oo seena gacantaydu meeshay barida u ogaanay nebi allow, oo markaa isagii oo xagga dambe maaragtay gacantii iyo wax saasaa la sheegaa, bal waa la hubin doonaa inay sugan tahay in kale. Calaa kulli xaal, yani gacantaadaas inay meel nijaasa taabataa dhici kartee, biyahaad ku weysaysanaysa gacanta ha gelin ilaa aad farxalato weeyaan. Muhiimku waa intaas. Waa yahay qulataani 500 ridlin baqdaadiyin taqriiban fi lasaxi, madhabka dhexdiisa sida saxdaa baa lagu yidhi 500 oo rodol. Marka waa shan xagga baqdaadiga baa lagu yidhi, xagga maaragtay dee Ciraaq taqriiban fi lasax. Marka waxaad arkaysaa oo aan halkaas iskula aragnay faqad naha almustayqida. Haddaad faqad naha almustayqidu tidhaahdo, kii baraarugay wuxuu nahiyey bay noqon macnuhu. Laakiin iminka faacilka wax ka nahiyey waa nebiga alayh salatu wasalam. Markaasaa lagu leeyahay faqad naha waa nahiyey oo nabigu waa ka nahiyey almustayqida kii baraarugay. Wuxuu ka nahiyey maxay? Min nawmi hurdadiisa ka baraarugay, can ilkhamsi inuu geliyo, ma garanaysaa, hee gacantiisa inuu geliyo, khashyata talawuthi yadihi, iyadoo laga cabsanayo gacantiisu inay nijaasowdo, hayri almar'iya, nijaaso aan la arkayn inay ku nijaasowdo iyadoo laga baqaya ayaa la yidhi gacantaada biyahaad ku weysaysan doonta ha gelinin ilaa waxa weeyaan aad dibadda ku faraxalanayso. Wa macluumun ana najaasata najaasada hayr almar'iya aan la arkaynin laa tugayiru lmaaa, biyaha ma bedesho, biyaha ma bedesho ayaa lagu yidhi. Laakiin dee waa nijaas oo macnaha waxa laga wadaa aragti kuma bedelayso, ura kuma bedelin, laakiin maadaama gacantaadii ay nijaas taabatay oo meel nijaasa ahayd, dee waxa weeyaan biyihii bay nijaasaysay weeyaan. Ha, markaa sugi maysid ilaa biyahaas ay isbedelayaanoo dee biyuhu ismaba bedelina maxaa dhacay ma odhanaysid. Falowlaa annaha, marka haddiiba Aanay ahayn, falowlaa annaha iyadu tunajisuhu, haddayna ahayn tu nijaasaynaysa oo ku nijaasaynaysa bimujarad almulaaqaati, la kulanka keliya haatay uuna aanay ku nijaasaynaynin, lam yunha can dalika, lama nahiyeen, ow lam yanha nabiyu, ma nahiyeen, can dalika, arrintaa ma reebeen oo kama nahiyeen ummadiisa, ma garanaysa. Walow kaana taghyiiru qaliilan, ay walow kaana tagayuru qaliilan, waa halkiibaa lagu leeyahay, qulataynkiibaa lagu sheegayaa oo walow kaana tagayuru qaliilan, tagayurkaasi hadduu doono haba yaraade. Wa daliiluhu alijmaac, arrintaana waxa u daliila ijmaac culimada oo inuu ijmaac yahay. Qaala fi lmajmuuc, kitaabka majmuuca ee sharaxa muxuu ahaa minhaajka, waxa uu yidhi, qaala Ibnu lmundir wuxuu leeyahay: ajmacuu, waxay ku kulmeen culimadu, ana almaaa alqaliila, biyaha yar, aw alkathiira, ama kuwa badan, idaa waqacad, haddii ay ku dhacdo, fiihi, dhexdiisa, najaasatu, nijaasa ay ku dhacdo, oo faqayarat, ay dooriso, طacman, dhadhankiisa, aw lownan, ama midabkiisa, aw riixan, ama urtiisa, fahuwa najisun, biyahaasi waa nijaasoobeen, biyahaasi waa nijaasoobeen buu ku yidhi. Ama xadiisu almaau dahuurun laa yunajisuhu shayun ilaa maa gayara طacmahu aw riixahu fadaciifun sanadan buu yidhi. Xadiiska isagii xadiis xoog leh ma aha buu yidhi. Marka waxa uu kuu sheegaya halkaas in au ijmaaca loo cuskanayo, oo anagii yani markii wax laga yaaba inaan muxuu ahaa taas ka boodnay ee usuusha sharciga loo cuskado oo ah kitaabka Ilaahay iyo axaadiista sunnaha Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo ijmaaca ummadda culimada muslimiintu min ladun saxaabadii ilaa yowmina hada, waxay mujmac ku yihiin, ay ku kulansan yihiin, ay isku waafaqsan yihiin, ee khilaaf dhexdooda ka jirin, ijmaac baa la yidhaha. Waxa soo raaco isna afraad waa qiyaaskii weeyaan, waxyaabaha maaragtay ee xaalad dhacday oo xaalad kale looga qiyaas qaadanayo, xaaladan dhacday oo aan loo haynin daliil, laakiin tu lamida ayaa daliilkeedii la hayaa, qiyaas baa marka iyadana la yidhaahdaa. Culimadu waxaa kaloo ay waxyaabaha kale ay isku khilaafsan yihiin daliilada loo cuskado waxaa kamid a inay yidhaahdeen camalu saxaaba oo kale, ma alcurfiga oo kale, haddii alla ku camalu ahlilmadiina oo kale, waxyaabahaas oo dhan xujo ayay maaragtay culimo badani ay u qabaan una cuskadaan in daliil ay noqon karaan xataa, oo camalu ahlilmadiina iyo maadaama meeshii saxaabadu iyo waxyigu au raxan ka dhigtay maadaama ay tahay saas oo kale. Marka maanta waxa aan dhiganay, ikhwaani, waxa weeyaan waa bilowgaas, maadaama muqadimo yari waxay ka horeeyeen. Intaa biyayowga uman ku daynaynaa. Toddobadaa noocee biyayowga ah lagaa rabaa magacooda inaad taqaano, muxuu ahaa, la isticmaali kariyo ta aan la isticmaali karin. Biyayowgaasi haddana intay u qaybsamaan ayaa la iska rabaa. Maxaa u daliila? Ma daliil ba iyadna la is odhan doonaayo, ma karan. Waxay yidhaahdeen culimadu low lam takun lima bay yidhaahdeen qolooyinka maaragtay xerta marka wax loo akhriyayo, low lam takun lima, haddayna jiri lahayn why ama lima, maxay ku dhacday, haddayna jiri lahayn, lakaana alximaaru faqiihan, ximaarku xataa faqiih buu ahaan lahaa, dameerku xitaa yaa ila waxa loo ahaade. Marka waa in wixii la dhiganayey la isweydiiyo, ama qofka xujo kuula yimaade wax kuu sheega, waxaasi maxaa u daliilo, inaad haddii aad tidhaahdo inuu dee ku tilmaami karo oo dariiqii kugu ridi karo tilmaamaya arrintaa iyada ah. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.